Madarasada Albayaan ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta ubadka yaryar waxay munaasabad si heer sara loo soo agaasimay u qabteen arday soo dhammaysatay ku tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka jusaskiisa kala duwan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda iyo weliba waalidka ay aruurtoodu wax ka bartaan madarasada. Horeyn waxa iba furay munaasabada kana warbixiyey maamulka madarasada Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, waxayna dhankooda codbaahiyaha iskaga dambeeyey Sheekh Xasan Axmed Cabdi oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Towxiid iyo Sheekh Yuusuf Xiis oo ka mid a macalimiinta xaafadda, ana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladan waxay ku saabsan tahay abaalmarin la abaalmarinayo arday tartan gashay Qur-aanka Kariimka ah, ardaydaas oo laba qaybood ka koobnayd, qayb 2 jisa iyo qayb 10 jisa. Tartankan wuxuu soo bilaabmay muddo iminka 3 bilo, 4 bilood meelahaas laga joogo. Markii hore ardaydu waxay ku galeen 5 jis. Galaasyadoo dhan ayuu tartankaasi kasoo bilaabmay shanta jis. Dabeetana waxaa la socday oo shantaa jis la socday barbaarinta lafteeda oo tartan dhex maray higaada ku saabsan. Ardaydii markaa shantii jis iyo qoladii barbaarinta ee markii ugu horreysay guuleysatay, iyaga jaa-isadoodii mar hore ayaanu siinay, xafladu maanaa qaban. Qoladii qur-aankana dalxiis baanu u saaray 10-ka shanta jis ku guuleysatay. Qoladii barbaarintana iyagana jawaa-istoodii ayaanu siinay. Intaasi markay dhammaatay, shan jis baa halkaa ku dhammaaday. Waxaa noo bilaabatay ardaydii hoose labada jis ahayd, iyagu shanta jis aan gaadhin, in iyagana tartan la dhex mariyo iyo shantii jis in kor looga kaco oo 10 jis lagu tartamo. Taasina muddo bilya 2 bilood oo dhadhowa ayuu socday, 2 bilya oo xogay ayuu socday. Maanta halka waxaynu u fadhinaa ardaydii guuleysatay ee labada jis galaasyadoo dhan kasoo guuleysatay iyo ardaydii 10-ka jis ku guuleysatay. Sideedaba waxaa sunno ah ama dhaqan inoo ah, haddii dad wanaag qof uu sameeyo in la xuso oon la ilaawin qofkii, waayo qofkii haddii la xusi waayo hadhow toole haddaad tiraa dadaal iyo haddii kale midnaba, dee qofkii mar haddaan kii dadaalay la xusaynin, yacnihii dadku isku mid unbay noqonayaan. Sidaa darteed ayaa xusuddu waxay keenaysaa inay kuwa kalena kusoo dadaalaan iyaguna si ay yacnihii iyagana loo xuso.
Wuxuu leeyahy wax lala saaxiibo oo lala fadhiisto Qur-aanka Ilaahay baa u qiimo badan. Meel qofku uu argagaxayo madowgeeda daran daraaddeed, cidhiidhigeeda daran daraaddeed, wax lagu seexda aan lahayn, wax la birkinsada aan lahayn oo birkin laga dhigto, madow oo iftiin aan lahayn iyo faynuus, ayaa qofkii ahlul qur-aankaha qur-aanka u imanaya isagoo u sida ilays iyo iftiin iyo meel uu ku seexdo oo wanaagsan, jannadana uuga soo qaadaya meel aad iyo aad u wanaagsan oo rawda oo kale ah ama barbaarin waxaan la yidhaahdo barbaarinta carruurta tusaalaha marka la odhanayo oo kale, waa meel yaroo cagaaran oo qurux badan oo ubadkii la keenaayo. Meel sidaasoo kale oo beer oo kale ayaa jannadii looga furaya xaggeedii. Halka ayuu indhuhiisu ku doogsanayaa, wuxuu ku seexda jannada ayaa looga soo qaadaya, qur-aankiina wehel ayaa uu noqonayaa. Maalinta qiyaama marka la yimaado ayaa qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa isagoo soconaya uu imanayaa. Markaasuu ka odhanaya: "Ilaahayow, labadaa waalid ee ku tabcayay ilmaha yare qur-aankaa baranayay, Ilaahayow, waxaad labadiisa waalid ku sharaftaa maanta oo aad u xidhaa taajkii milgada oo xariir ah oo aan aada loo suuran karayn." Sheekh ayaa ka warrama, wuxuu yidhi: "Hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa malaabisu alwaarin min attaaji waalxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwati almalaa." Wuxuu leeyahy sheekhaas, labadii waalid baa la keeni, markaasaa maalintaa loo xidhayaa taash aada u qurux badan oo xariira. Markaasay Ilaahay weydiin doonaan, ku odhan doonaan: "Ilaahayow, bima ku siinaa haadi? Maxaanu lagu xidhay maryahan quruxda badan dadki iyagoo ay qaawan yihiin?" Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku odhanaya: "Waa biakhdi waladikum alqur'aan, waa ubadkiina aad kula soo tabcayseen qur-aanka Ilaahay iyo barashadiisa." Maanta waxaa laga yaabaa aad waxaan u qiimaynaa maadooyinka, laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maadooyin muu sheegin. Ee rasuulkeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qur-aanka Ilaahay iyo ubadka in lagula dadaalo. Ilahay jala wacalaa waalidkeena ka yeela kuwu taashkaa u xidho.
Meesha joognaa waa madal aad iyo aad u qurux badan. Waxaa soo fadhiya waa ubad yar oo ah ubaxa soo koraya. Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo ubadka yar Kuwa anfaca dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Maadaama aa Qur-aan baranaysaan oo waxa la dhigta wixii ugu qaalisanaa dhigtasana kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, hal bushaaro dhammaantiinba. Xadiisku uu soo warinaya Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, waxa uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waa xadiis aad iyo aad u qaaliya. Waxaa idinku khayr badan cidda Qur-aanka barata. Waxa weeye martabada imankaa ku fadhidaan Qur-aankii Rabbiyaa baranaysa subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan aad akhriyeyso, xaraf kastood akhriyeysaa waxa uu heye waa 10 darajo. 10 darajo ayaad halkii xaraf ku helaysaa. Bal maxaad marinaysaa kitaabkii Allah subxana wa tacaala dhammaay oo dhan xuruufta ku taalla? Sidoo kale waxa uu leeyahay xadiiska aynu wadno: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah", cidda baraysa, cidda baranaysa iyo cidda baraysa. Taasina waa bushaaro kale oo ah macallimiinta gacanta ku haysa ubadka. Maadaama ardaygu uu yahay daalibulcilmi oo Qur-aan uu baranayo, waxaa jira waxyaabo kugu saacidaya Qur-aanka fahamkiisa iyo barashadiisa. Afar qodob horta waxa weeye waa ay ku saaran yihiin inaad la timaado markaad Qur-aanka baranayso. Kow, Qur-aanka inaad carabkaaga barto oo aad akhrido oo aad ku celceliso oo aad dhaqan geliso, xataa macaa hadduu kugu adag yahay inaanad ka daalin, inaanad jarin, maalinta kugu adag lafteeda inaad timaado waa shay ku saaran oo Qur-aanka aad ku celcelinaysid, carabkaaga aad ku celcelinaysid, ajarkiisu markastoo ku siyaadaya. Mar labaad, inaad isku daydo Qur-aanka inaad fahanto oo aad qalbigaaga u dhaadhiciso oo aad xaraf xaraf iyo aayad aayad markaad akhriyeysid aad taratiib u akhriyeysid inaad fahanto. Mar afraadka inaad dhaqan geliso Qur-aanka fahankiisaad fahantay. Mar saddexaadka inaad dhaqan geliso. Mar afraadka ugu dambaysana in aad Qur-aankii aad akhriday ee aad ku tadaburtay ee aad fahantay inaad gudbiso, iyaduna waa shay ku saaran. Maxaa kale kugu saacidaya Qur-aanka markaad baranaysid? Taqwa Allah subxaanahu wa tacaala, inaad Allah ka cabsato oo alla ka cabsi aad la timaado oo shay kasta oo kula gudboonaada aad tidhahda: "Allah subxaanahu wa tacaala shaygan miyuu raalli ka yahay mise raalli kama aha?" Waxa weeye sababaha Qur-aanku uu kugu fududaanayo.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa halkaa jawaa'is iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay ku tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxayna dhankooda halkaa ardaydu ku maamuuseen macallimiinta iyo maamulka.